Alabrahamiya. Alabrahamiya maaha fikrad, waa diin, waa alkhuruuju min alislaam ila diyaana alabrahamiya, lianno diintan Ibraahim waa la nasakhay. Yaa nasakhay? Diinta Islaamka. Aduu waxaad tahay muslim, diintii Ibraahim adaa liqay. Kitaabka Qur-aanka waxaa ku qoran wa muhayminan calayhi, kutubtii hore dhan isagaa radqay. Laa diina bacda diini Muxamed. Islaamka saa anu rumaysana waa saas.
Sax.
Annaku abnaau diyaana alibraahimiya ma nihin. Annaka Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina awla annaasa biibraahim laladiina itabacuuhu wahada annabiy. Waa qaci, dadka ugu mudan inay sheegtaan Ibraahim waxa weeye waa dadkii raacay iyo nebiga oo Maxamed sal slam, maaha masiixiinta. Wuxuu Ilaahay ku yidhi markuu la hadlayay Yuhuudda: ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Ilahay wuxuu Nabi Ibraahim yahuudina ma ahayn, Kristana ma ahayn.
Nasraani.
Se u fikiraysiin? Marka arrintaasina waa arrin muhiima, Sheekh maarata Cabdirasaaq. Idan maxaan leenahay? Dacwa alabrahamiya iyo arrinta labaad waxay leeyihiin waa tadbiic calaa xisaabi man. Waxay u dagaalameen Somaliland inay xorriyad helaan, soo ma say sheegeen? Waxay u dagaalameen
Inay xorriyad helaan.
Dad dad Xorriyadooda u dagaalamaya oo gobonimada u dagaalamaya oo dhulkoogii la qaatay, inaad tiraahdeed kii ka qaatay ee dhulka boobay iyaan tadbiic la samaynaya liajli inaan helo ictiraaf oo iisoo wada Ted Cruz.
Aqoonsina helaan, xorriyad waa haystaan. Warqad.
Waraaqad uu iisoo wada Ted Cruz. Ted Cruz wuxuu u yaqaanaa odayga la dhahdo Trump nin waalan, nin aan fayoobeyn, nin jirin.
Yuu arkaya.
Iyuu arkaya, waa kii tartanka la galay, soo maha? Idan annaka markaa inaan garanno, diraase ku sameyno xata alwaaqic alamriiki, waa inaan diraase ku sameyno. Marka Ted Cruz waa kaa weesha. Jazaaka Allah khayr.
Waa tahay sheekhi, jazaak Allah khayr. Ted Cruz iyo shakhsiyadiisa iyo waxa uu online waa fahnay. Haddaba mashruuca waxaa aad u taabatay masiixiya sahyuuniya ama sahayanada ama sahyuuniyada iyo kirishtaanka isbahaystay. Mashruucooda muxuu yahay ay ka doonahayaan Bariga Dhexe iyo gaar ahaan Geeska Afrika? Ajandahooda muxuu yahay ama ujeedada ay ka leeyihiin?
Almasiixiya sahyuuniya.
Almasiixiya sahyuuniya.
Waxaa jira, sheekh, waxaa jira diraase cilmi ah in la akhriyo u baantay. Majalada Ahraam diraasada waxay samaysay 20 sano ka hor. Waa diraase cilmi ah. Ya yaa sameeyaan ku uri? Majalat Alahraam. Majalat Alahraam waxay leedahay qayb addiraasaat walabxaas, waana majalo cilmi ah weyaan. Waxaa jira doctor la yidhaahdo Cabdulwahaab Almasiiri, mufakir weyn oo isaguna maaragtay ku takhasusay Yahuudda ku takhasusay. Waxbay sheegaan muhiim ah oo arrinta maaragtay ay ka sheegaan arrimaha dhacaya, sheekhow. Number one, waxay leeyihiin waxaa la qoray waraaqad ay sameeyeen Moosaadka in adduunka Islaamka waxaa la qaybiyey 100 sano ka hor.
Dunida Muslimka.
Dunida Muslimka la qaybiyey markii ay dhacday dowladdii Cusmaaniyada waa la qaybiyey. Sykes Picot waxaa la dhahdaa jira. Afrikana shirkiiba waxaa lagu qaybiyey maaragtay caasimadda maxay ahayd Jarmalka, magacii maxay ahayd?
Berlin.
Berlin. Berlin baa lagu qaybiyey Afrikana. Waxaa jira qaybtii labaad baa iminka waxaa yani gacanta Maraykanka iyo Israa'iil waa inay ku jirto. Sidaan u qaybinaa baa waxaa yidhi, waxaan u qaybinaynaa iminka waddanada Carabtu waa 23, waxay noqonayaan 49 dowladood.
Waa la jijibinayaa.
Waa la jijibinayaa. Adduunka Islaamku waa 56, waa inuu noqda la yidhi 102 dal. Limaada maxaa loo qaybinaya? Maxaa loo qaybinaya?
In la daciifiyo.
Waa waxaa loo bixiya taftiit lmufatat wa taqsiimu lmuqasam. Asalkiiba jajabnaayaba, wixii jajabnaabaa lasii jajabinayaa, wixii qaybtanaana waa lasii qaybinaya. Waa burbur buu ahaa, waa lasii burburinaya. Falsafadda maxaa loo qaatay? Waxaa loo qaatay dowladda Israa'iil la yidhaahdo waxaa halis ku haya dowladaha markaziga ah haddii ay dad hogaamiyaal fiican helaan. Ma hiya duwal markaziya? La Daraasa cilmiga dowladaha markaziga waayo waxaa dhaha duwal almarkaziya fi qarni Afriqiya waa Soomaaliya, الدول المركزية في شرق الأوسط waa Masar, waa Suudaan oo anagu wax daciif u arkaynay, waa Suuriya, waa Sacuudiga, waa Turkiga, waa Iiraan.
Dowladaha potential kale inay awood dhistaan.
Dhistaan. Yuhuuddu waxaa jira buug aan haysto oo Ingiliishi ah oo la qoray dagaalkii labaad ee adduunka kadib yar, 50kii la qoray. Buugga waxaa ku qoran sideen uga faa'iidaysanaa qofka iyo raganimada Soomaalida.
Yahuuddaa dhahaysa.
Qofka iyo Raganimada Soomaalida sideen uga faa'iidaysanaa wixii ay sameeyeen qoladii la oran jiray Soomaali weyntu, sidee loo abuuray fikradda inay Soomaali isjeclaato
raganimada Soomaalida. oo mid noqoto.
Oo mid noqoto, oon uga u gelinaa Yuhuuddu inay isjeclaadaan, ay mid noqdaan oo dunidao dhan ka yimaadaan. Buuggaas waa buug ay qoreen Yuhuuddaa qortay dhowr iyo 50kii. So ilama arkaysid?
Si fiican.
Marka fikradda asalka wax weeyaan masiixiyada jududku, almasiixiya waxaa dhahdaa almasiixiyuuna aljudud, saddex jaranjare soo mareen si ay muslimiinta u qaybiyaan. Jaranjarada koowaad waxay ahayd jaranjaradii loo bixiyey, waxaa loo bixiyey alcaalam alislaami, oo loo diido kula alquwa, awood oo dhan laga cesho. Marxaladii labaad waxaa la yidhi han samayno Sharqu Alawsat aljadiid, oo ah in dhaqaalaha Israa'iil, caqliga Israa'iil iyo la mideeyo dhaqaalaha Carabta si loo abuuro xadaaro cusub. Oo isla goormaa la sameeyahay? 30 sano ka hor iyo Israa'iil Carab la heshiisiyey, soo ma?
Sax.
Horumar buu dhacay?
Weli.
Burburooba dhacayba.
Ha, waxma dhicin.
Iminkana waxaa jira mashruucu Sharqi Alawsat alkabiir oo annagu aan ka midnahay Geeska Africa, oo aan soo galayno 49 dowladood iyo aan soo galayno 102 dowladood oo Islaam ah in la abuuro. Idan hada taqsiim almuqasam, tajzi'atu almujaza'a, waa istiraatiijiyad ay leedahay almasiixiya
asahyuniya.
Asayuniya ay ka leedahay Geeska Africa, ay ka leedahay Bariga Dhexe, ay ka leedahay caalam islaami oo dhan. Jazaak Allah.
Waa tahay, jazaak Allah sheekhi. Runtii waxyaaba badan baa in dib loogu laabto u baahan, hase yeeshee shalayto oo jamcihii ahayd, daraad jamcihii, waxaa kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweyne Trump, ayagoo markaa ka hadlayay amniga iyo peaceka Ukraine iyo xiriiraha ka dhexeeya. Marka maxay noqon karaan arrimaha macnaha dunida ay kusoo kordhinayaan labada awoodood oo maaragtay xagga militariga way isku xigaan, xagga dhaqaalahana Ruushka number 3 buu galahayaa, marka Shiinaha baa ka horeeya. Maxay ka dhigan tahay oo macnaha ay soo kordhinaysaa?
Jazaak Allah khayr.
Wayaak.
Riwaayad baa jirta Soomaalidu ay samayso la dhahdo "Heblaayo aqalkii bay gogoleysaa", ayaa u warrama, ayaa u sheega aqalkii Gogoleysaa.
iyo gogleysaa.
Macnaha waxa weeye aqalkii bay unsinaysaa, way qurxinaysaa, odaygeygina meel kalu ka tahayaa.
Isma ogto.
Isma ogto, odaygiina agu joogaa.
Meel kaluu joogaa.
Meel kale iclan kuga dhashay, iyadna war ma hayso.
Way isdiyaarinaysaa.
Way isdiyaarinaysaa.
Haye.
Muslimiinta iyo Soomaalida iyo waxay ka sheekeynayaan waxa adduunka ka jirin.
Waa khiyaali.
Waa khayaali. Meel kale baasho ka kacday. Maxaa ka kacday? Shirka Alaska aad baan ula socday. Shirka Alaska waxaa loo bixiyey ya aqoon-yahanka waaweyn ee adduunku wuxuu u bixiyey, mataqaanaa?
May.
Shirkii faaruqa ahaa. Waxba lagama hadal, laakiin anu saa uma arag. Waxaanu arkay shirkii istaraatiijiga ahaa. Kow, muxuu istaraatiiji ku ahaa? Kow, dowladda weyn ee Maraykanku Ruushka way, waxaa la dhahdaa, maxaa la dhahdaa, way soo jiidanaysay. Waxay ka soo jiidaysaa Shiine.
Siba Trump.
Trump fakir tijaari, siyaasiyiintu maxay waa baac mushtari.
Baa mushtar, ha.
Soo jiidaya. Wuxuu doonay inuu ku guuleysto inuu Ruush iyo kala saaro China.
China kala si awoodda China loo wiiqo.
Isaga ahamiyadiisu Ruush ma aha, ahamiyadiisu waa China wey.
China wey, ha.
Waa labo. Wuxuu ku dadaalayaa inuu iska dhaafo sheeka caruureedka Yurub ee ahayd Waan goynay, waan muqaatacaynay, cunaqabatayn baan ku haynaa, u dhaafay. Wuxuu u soo dhoweeyey si madaxweyne adduunka aan loo soo dhaweyn sida ugu sarreysa. Labadii daraamo qoad soo dhacay waxay ahayd masraxiyad, yani adduunka loo jaray. Riwaayad cajiib ahayd.
Drama.
Daraamo qurux badan bay ahayd.
Si fiican.
Arrinta saddexaad, labadii nin waxay dhahan waxaan ka hadlaynaa Ukraine. Markii hore waxay ahayd inay sheekaystaan Trump iyo Putin. Markii dambe waxaa lagu soo daray Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dowladdii camiiqa ee America waxay tiri Putin hadduu la keliyooba Trump wuu ka adkaanaya, waa ninkaa loo gurmado, lala fadhiyo.
Waa loo yimid.
Waxaa lagu bedelay qima thunaa'iya way ka baxday laba nin xagga isaga Putin lama fadhiyo, kalsooni isku hayo, laakiin ninka waa lala fadhiyay. Saddex soo maaha?
Saddex.
Arrinta afraad waxaa laga hadlayahayd Ukraine. Ukraine waxay ahayd inuu ka idhaahdo nabad ka keeno, ma dhicin.
Ceasefire lagu dhawaaqo.
Laakiin Waxaa laga sheekaystay arrin muhiima.
Xabad joojin.
Waxaa laga sheekaystay arrin muhiima. Waxaa laga sheekaystay macdanada naadirka ah waa kaa ee dunida yaalla, labadeenu seenu qaybtanaa, annakoo Ukraine ka bilaabeen, Alaska ku xigsiinayna, Alaska meeshay fadhiyeen ku xigsiinayna, qaaradda Africa ku saddexaynayna.
Sideen uga faa'iidnaa?
Iska daawo sheekadan Yurub iyo waxaan iska daa. Waxaa jirta macaadin, macdano Naadira oo yar oo dhaqaalaha dunidu ku xidhmi doono tiknolojiga soo socda, tartankana loogu jiro, oo yar oo naadir oo bilyano iyo trilyano laga qaban doono.
naadir ah.
Duniduna uma soo xamaan qaadan weli, China u xamaan qaadan. Labadeenu
Sideen uga faa'iidnaa?
Sidaan uga faa'iidaa waa la isku waafaqay taas. Dunidana waxaa kale lagu mashquuliyey. Idan shirku wuxuu ahaa shir laga hadlay macdanada naadirka. Macdanada naadirka meelaha yaaliin maad garanaysaa? Geeska Afrika yaalla, min Suudaan ilaa iyo dhulka Soomaalida waxaa yaalla macdanada naadirka ah.
Macaadin naadir
Macdanada naadirka ana labada nin baa isku waafaqay. Waa wixii loo sameeyey qoladii maaragtay figarkii maaragtay dagaalka loo sameeyey. Waa inuu qoladii iminka Ruushku soo cesho. Muhiim buu arkaya. Trump baa fasaxay. Trumpna wuxuu u arkayaa ninka la dhahdo Putin inuu yahay nin geesiyo soo majeysta ah oo u socda ujeedo inuu Ruushka ka dhigo dowlad qawiya. Ana waxaan jecelahay kuleeyahay dadka aqoonyada.
Saaxiib bay noqdeen.
Aqoonyadana maxaa lagu noqonayaa? In la helo macdanta, in la helo masaadir arisq. Waa wuxuu ugu yeedhay madaxweyne Trump shantii waddan Afrikaanka ahayd. Waxaa ka mid ah Mauritania. Mauritania waxaa la yidhahdaa buxayratun min dahab, waa lek bad ah oo dahab ah. Akbar dahab oo yaalla qarbi Afriqiya wuxuu yaallaa meesha la dhahdo
Mauritania.
Kenya guran jirta, Canada guran jirta markii hore. Maraykan u socdaa, Ruushna u socdaa. Marka annagana Geeska Afrika waa sidaa. Marka macnaha shirka Alaska ee lagugu xidhayay Ukraine ha u fahmi inuu shir Ukraine lagu xidhay inuu ahaa. Wuxuu ahaa shirka aan u bixinayno mustaqbal lmacaadin, mustaqbalka macdanada dunida.
Shirkaasi ma lagu mithaali karaa shirkii Berlin ka dhacay ee lagu qaybsaday Africa, oo Yurubiyaanka toddobadii dowladeeda markaa ugu awood badnaanta isu yimaadeen, dhulka qayqaybsadeen Afrikaanka?
Duruuftu si maaha oo Shiinaha meeshan jooga, Ruushkuna ma wada aaminsana Maraykan. Wuxuu aaminsan yahay Ruushku Trump waa falta taariikhiya oo wax socon doona. Addowl alcamiiqa fi America may qabtaa fikradda Trump? Ma garan karayo. Ninka la idhaahdo Putin iskuma hadlaynaya, lakin wuu ka faaidaysanaya. Marka waa sax weya, Waa shir aan oran karno wuxuu ka mid yahay muxadidaadka, waxyaalada xadidi doona adduunku soo socon doono, marxaladda soo socota oo annagu aan.
Fursadda haysto.